Weli waxaa socda gurmadka iyo baadigoobka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandooska ee milatariga ee loo yaqaano Danab ayaa ku biiray howlgalka dhismayaasha burburay looga soo saaraya meydadka shacabkii shalay Al-Shabaab ay ku xasuuqeen isgoyska Kilomitr 5. Ciidamadan waa ciidamada milatariga, gaar ahaana kuwa kumaandooska. Sidaad ujeedaan, waxa ay saacaddan oo ah xilli dambe oo habeen ah ay halkan ka baadigoobayaan meydadka dadkii halkan guryuhu ku dumeen. Waa isgoyskii Soobe ee magaalada Muqdisho oo qaraxii dadka badan ay ku dhinteen uu ka dhacay. Ciidamadan waxa ay saacaddan u soo jeedaan inay helaan bal hadday jiraan meydadkii halkan ku aasmay. Sargaal u hadlay ciidankan kumaandooska ayaa sheegay in ay dibadda u soo saareen ilaa 3 meyd oo ka mid ah dadkii ay ku burbureen dhismayaasha, kuwo kalena ay hadda baadigoob ugu jiraan.
Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ay u taagan yihiin saacaddaas oo ay u nadiifinayaan oo indhihiinu shan yihiin inay dalkooda mar walbaba dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan ayay ugu taagan yihiin. Waxaan ka soo bixinnay dhismayaashii burburay ilaa 3 qof oo meyd ah hadda waa soo saarnay, intii kalena waa ku daba jirnaa. Waxaan doonaynaa mar kasta aan u taagannahay una dhimanaynaa waxay tahay dan gaara annago aan ka leenahay maahan, waa dan Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliya, waa qarannimada Soomaaliya aan difaacayno. Mar walba waa u taagnaan doonnaa insha Allahu tacaalaa, waana ka sifayn doonnaa daalimiinta dalkanaga ku soo duushay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Al-Shabaab ta ducufka ah, duligiyo qarmuunka ah, ana dabaar jaraaye.
Ciidanka Danab waxa uu ka mid yahay ciidamada sida gaarka u tababaran ee had iyo goor howlgallada gaarka ka fuliya goobaha fogfog ee saldhigyada ay ku leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. 450 ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Danab ee kula dagaalama Al-Shabaab bannaanka magaalooyinka ayaa iminka aad u jeedaan iyagoo ka shaqaynaya isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo shalay qarax uu ka dhacay. Waxaana halkanay u yimaadeen ka sugow dagaalka Shabaab ay kula jiraan dhinaca kale inay dadkooda caawiyaan oo ay Shabaab dhibaatada ay ka geysteen gudaha ay wax ka qabtaan, sida inay sifeeyaan waddooyinka iyo inay shacabka badbaadiyaan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.